Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xaalad qalafsan ayaa ka taagan, mucaaradku diyaargarow xoogan ayay sameynayaan. Xasanna waxa uu sii wadaa barakicinta iyo dhulboobka qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Meesha ama degmada Dayniilana waxaa isku hor fadhiya shacab gadoosan iyo weliba ciidamo halkaasi loo diray si dhulkaasi ay uga barakiciyaan dadka dhulkaasi deganaa ama lahaa iyagu. Wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya oo weji cusub yeelatay iyo xaaladda halkay mareysa ayaa qodobka ku falanqeyn doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dhinacayga waxaa fadhiya Jaamac Galad, saaxiibkay, oo aan wax ka weydiin doona barnaamijka intuu socdo bal xaalku halka uu marayo. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal Muqdisho waxaa isugu darsamay mucaaradkii oo kulamo siyaasadeed kuna ka wada kuna sii qulqulaya iyo barakicintii oo dhinaca kale dhulbaabkii Madaxweyne Xasan uu wada. Soo dhawo, xaalku sidee yahay?
Iyo ciidamo dhinacyo kala duwan iska hor fadhiya, hawshu ma fududa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya runtii maalmahan iyada ayay diiraddu saaran tahay dhan walba marka laga fiiriyo. Waa dhinaca dhaqdhaqaaqyada kooxda Villa Soomaaliya hadda joogta ee muddo xileedkeedii gabaabsiga yahay, yacni dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda ee ay wadaan mucaaradka, boobka iyo biliqada qaawan ee taariikhda dunida meel ay sidan oo kale wax uga dhaceen aanay jirin, oo gabal dhacay iyo waa bariyeyba guluf iyo colaad ku wajahan, maxaanku idhahdaa, dadkii maxasta ahaa, cagafyo iyo ciidan isgarab yaacaya oo, maxaanku idhahdaa, maxas iyo maato iyo caruuro un gelaysa oo magaaladii oo dhan kaga dhawaajisay ayaa maaragtay ka taagan maalmahan. Marka dareenka guud ee indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo indhihii caalamkuba Muqdishoy ku foogan yihiin. Muqdisho marka waa hadda way foolanaysaa sida muuqata caadiyan. Waxaa soo kordhay ciidamo gurmadyo dhinacyo kala duwan ka imaanaya Dayniile oo ay isku hor fadhiyaan maanta shacabkii degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Warlaliska, oo hub iyo saanad military helay iyo beebeeyo Xamar bex ka baxay oo iyaduna isla Xamartii fadhiya oo cagafyadiina ay ka dambeeyaan, iyo sidoo kale aagga Gubadley oo iyadana, maxaanku idhahdaa, ay dhaqdhaqaaqiyo colaadeed oo laba wiil u dhaxaysa iyo ciidamo ay kala wataan iyaduna, maxaan ku dhahdaa, ka jira. Si guud marka xaaladda Muqdisho way karkaraysaa ama waxaa la dhihi karaa way yar maaragtay xoogaa way hadda way nooc yar foolasho ahay u eg tahay.
Waayahay, mucaaradkii Muqdisho kusii qulqulayaan, kuwo badanna waa tageen, kuwana waa weli waa kusii socdaan. Waayahay, dhaqdhaqaaqyay Muqdisho ka bilaabaan baa leeyahay, bal soo dhow, dhaqdhaqaaqan
Muqdisho dhaqdhaqaaqyadeedu ma yara, hadday dhaqdhaqaaq ciidan yihiin iyo hadday kuwo, maxaan ku shacab yihiin, iyo hadday kuwo siyaasadeed yihiin, iyo hadday kuwo ciidan yihiin, iyo hadday kuwo wax iska celin iyo yaa nafsi ay yihiin, iyo hadday kuwo horar ay yihiinba, way badan yihiin dhaqdhaqaaqyadu. Qolo walba waxa weeye qolada kale lid ku tahay, laakiin si guud maanta kooxda horarka ah ee Villa Soomaaliya fadhida iyo Soomaalida inteedii kale, ama si kale haddii aan ugno, beeshii Hawiye oo, maxaan ku idhahdaa, qaar ay aqalada difaacanayaan, qaarna ay qabuuraha difaacanayaan, qaarna, maxaan ku idhahdaa, ay guryahoodii difaacanayaan, qaar dhulkoodii ay difaacanayaan, qaarna ay doonayaan dulmiga iyo, maxaan ku idhahdaa, kadeedka ay koox dadka ku hayso inay, waa kuwa Villa Soomaaliya jooga, inay ka leexiyaan oo kooxaha siyaasiyiinta ah, kadibna mid iyaga ka mid ah uu maaragtay kursiga uu dib ka dheefsado. Marka mucaaradku waxa weeye waa hormuudkii bulshada, waa kuwa hadda la rabo shacabkan aakhire iyo adduunba yacni lagu soo koobay ee cidhiidhiga la geliyey ee meel walba weerarku kaga socdo. Shilin maanta Muqdisho ma haysato. Muqdisho maanta amni iyo xasilooni ma haysato. Yacni Muqdisho maanta reer qadayn kara ama dhaqaale haystaa ma jiro. Muqdisho maanta qof gurigiisi si maaragtay kalsooni iyo niyad samiya u jooga ma jiro. Qof walba cagaf buu ka baqayaa iyo ciidan yaacayo isgarab socdaa. Soo aa garan.
Maca kii xataa aan la gaarin macnaha wuu cabsanaya miya?
Haa, wada way kusoo socotaa. Qof ka badbaadaya Xasan Sheekh oo aan iska dhicinin ma jiro. Qofkii gurigii gaari technica uu hor yaallo keliya unbaa ka badbaadaya maanta. Waana sababta hadda reer Dayniile ay qoriga caaradiisa u maciinsadeen oo maxaan ku idhahdaa ay hawsha yacni ku wajaheen dariiqii ku habboonaa. Mucaaradku marka waxay Ku guda jiraan hadda kulamo gooni gooni ah. Guriga Shariif Sheekh Axmed baa madal u noqday, halkaasaa maxaan ku idhahdaa geed fadhigoodu uu noqday. Shirkan marka guddiyaha lagu magacaabayaa mucaaradka qoladan Shariif hogaaminaya wey. Waxaa weeye marka guddiyadaasi ayaa waxay iclaaminayaan baa layidhi shirweyne qaran oo yacni maxaan ku idhahdaa to lagu jeheeyo hogaaminta dalka iyo siyaasadda dalka Soomaaliya. Halkaa weeye halka marka yacni loo socdo. Xasanna waa og yahay oo dhaqdhaqaaqyo ka hortag ah ayuu bilaabay, sababta nin geed soo geli jiray geed looma galo. Xasan isagaa tuug soo ahaa, tuugo ma dhuuman karto. Sabab kursiga hadda maaragtayto uu u dhayalsadaahina ma joogto. Waa ku ceeboobay, maradii baa kaga dhacday, waa ku fadeexoobay, waa ku foolxumoobay, wejigii baa kaga gubtay. Ilaahay iyo aadamaba waa isku seegeen kursiga. Soo garan kursigaa marka Xasan ilaahay iyo aadamihiiba ay isku seegeen ayaa waxaa la rabaa marka shirkii lagaga xayuubsan lahaa in Muqdisho laga dhex abaabulo.
Waayahay.
Kiibaa hadda abaabulkiisa ay mucaaradka u fadhiyaan. Kaa marka guddi baa loo saarayaa. Guddigadaas ayaana maxaa ku idhahdaa wax walba dee kolley soo dhammayn doona.
Waayahay.
Hawshuna ma fududa.
Waayahay, xagga barakicinta loo imanaynaa. Xaafadda Buulo Xuubey waxaa la yidhi maanta shacabkii la barakiciyey, hooyooyinkii iyo carruurtii waddooyinkii dhobnaayeen oo xaalad adag ay ku haysataa. Weliba waxaa leeyahay hadda markii hore madaxweynuhu wuxuu ku marmarsiinaya dhulkan waa dhul dan guud. Hadda xataa kuwii dadku lahaayeen buu hadda madaxweynuhu dhacay baa la leeyahay oo dowladdu dhacday. Bal soo dhawow, see wuxuu jiraa?
Dee kuwii kalaa soo dhammaaday.
Ya.
Boosaskii danta guud ama dhulkii danta guud ee awal hore dadkii shacabka u deganaayeen laba qaybood bay noqdeen.
Waay.
Qayb maxaan ku laga diirtay, xoog iyo xeelad iyo xaajo iyo farsamo wixii lagaga diiran karayba qayb laga diirtay.
Waay.
Qaybtii laga diirtay 85% bay waxay noqotay ama 90% ayaa waxay noqotay dhulkii danta guud.
Waay.
Sidaa daraaddeed dhulkii danta guud waa soo dhammaaday baa layidhi. Xoogaa yar oo qolada mursaduhu ay haysteen oo awal horena gacantooda, yani awal hore dhul iyagu ay lahaayeen ahaa oo dowladdii hore ay gacantooda ka bixisay kacaanka, haddana la damcay iyadoo oo tii kacaanka la daba socdo in laga riixdo, waa soo istaageen.
Hey.
Xasan meel cidlaa isagoo taagan buu arkay marka oo dhulkiina horay u dafay danta guud, intii yareed ee soo hadhay ee uu lahaa aad maalma ku moodidna Murursada waa ku dagaalamay, walina waa ku dirirayaan.
Hey.
Maanta dagaalka yacni ugu culus baa ka socda Daynili iyo eriyadeeda, maadaama labada ciidan ama laba bulsho ama ciidan iyo bulshadii shacabka ahaa ay is hor fadhiyaan oo dagaalkan yacni anytime buuna qarxi karayaa oo hadda ma socdo, laakiin inta aan ognahay yacni waa wax saacad kaste yacni ay labada dhinac ay isku maaragtay farasaari karaan.
Waay.
Xalay oo dhan hubka iyo maxaan ku idhahdaa gaadiidka dagaalka dhan walba waa lasoo daabulayay. Reer Dayniilana waxaa weye nin walba ninkii beebeeshe heli karaya, kii bastoolada heli kariya, kii karabiin heli kariyo, kii wax walba oo yani adigu ay heli karaan waa soo qaateen.
Waay.
Awal hore waa faramarnaayeen oo dhagax bay ku dagaalamayeen oy ku furteen gawaadhida.
Hey.
Soo aan garan hadda hadday beebeeshe iyo qoryo soo qaateen, waxaa weeye gawaadhi badanna waa qabsanayaan, hub iyo saanad military oo culusna waa la wareegayaan, gacantooda ayuu geli doonaa. Sababta ciyaalkan sarwaaladu ka dhacayaan ee daroogaysan ee mooryaanta ah ee maxaan ku idhaahdaa to yacni lasoo khaldayo, qof xaq ku dirira oo gurigiisa ku shahiidaya oo hadduu maanta Murursado taaka intaa la ego xaafadda Daynila laga qaado, waa gumoobayaan, gabadhooduna guur male, sidii raxaweynta kale noqonayaan.
Hey.
Soo gar.
Kuwii kale laga qaatay iyagu ma guboobeen?
Dee maxaa dhacay? Ha.
Xoog baa loo adeegsaday.
Gunimada ka maqan maxay tahay maanta?
Xoog baa loo adeegsaday marka.
Dee haa, xoog soo in la gumeeye maaha. Maanta reer Baydhabo gunimada ka maqan maxay tahay? Haramacad baa maanta xukuma.
Hey.
Maxaan ku idhahdaa surwaaladu ka wada dhacayaan oo intay baashi isku ridaan bahalladii, maxaan ku idhahdaa, dhowr xabo bahalka intay isku ridaan iyagoo wada fayooqsan, maxaan ku idhahdaa, iska socda, xabadaha maxaan daadinaya, qofkii arkaanba ka shakeeyaya. Marka yani sidii Baydhaba ku dhacdaa ku dhacaysa, laakiin waxaan aaminsanahay reer Dayniile inay rag yihiin, rabbina leeyihiin, ciyaarna aan waxba lagaga qaadayn. Maxaan ku idhahdaa, umindi raacintuna aysan soconaynin. Kasoo gudub.
Waaya.
Bulaxuubey iyo maxaan ku idhahdaa waa beri iyo meesha la yidhaahdo maxaan Xamar Jajab iyo Huriwaa iyo Kaaraan iyo Cabdicasiis Iyo Shibis iyo meel bed qabtaahi ma jirto. Xamar oo dhan cagaftaa dhex socota.
Yaa la siiyaa waxaan dhulkan?
Tan dhulka adaa dhul soo arkoonaya. 100,000 baad shubaysaa ama 200,000 baa lagaa siinaya guri iyo dhul isku fadhiyo oo maxaan ku idhahdaa $5 milyan, $6 milyan aan ka yarayn. Iyo adiga 200,000 lagaa siinaya. Waka warqadna waa lagu siinaya.
Marka maan degaya misaan ku ganacsan?
Aday kuu taallaa. Haddaad degtana waa lagaa dumin, haddii kalena waa lagaa waa mar walba aday kuu taallaa. Waxaa hubaal ah hantida dadkani leeyahay inaan ciyaar ciyaar lagu dadkii lahaa baa qaylyaya. Xasan Sheekh waxba ma xeerinayo.
Hooyooyinka baa qeelinaya.
Ha, ummadii oo dhan baa may dhawaaqaysa.
La duminaya.
Xalay waxaa arkay nin xildhibaana oo inta mid kale oo guri ay leeyihiin oo hotel Muqdisho la yidhaahdo ku yaalla. Waxaad moogtahay balaayada uu Xasan wuxuuna baday baa la yidhi, wuxuuna baray baa ka daran. Dhibaatada Xasan iyo kooxdiisan maafiyadu ay noo geysteen, dhibaatada ayna bareen baa ka daran, iyo indha adayga iyo iimaan la-aanta dadkii hadda ay la soo baxeen.
Oo maxaa waay?
Oo caadi way bahaloobeenba bulshadii. Laba nin oo ilmaadeera oo mid xildhibaan yahay yaa waxay isu dhiibteen, yaa wuxuu yidhi, "Nin adaa xildhibaanhe, tag maxkamadda oo iyo gobolka Banaadir oo hoteelka meel baarkinkiisa inaan dhisto warqad ii ogolaanaysa iiga soo qaad."
Barkin hotel.
Ha. Waa hotel dhisan oo Hotel Muqdisho la yidhaahdo oo toddoba iyo maaqa sideed dabaq midkooda.
Waaye.
Baarkinka dhismihiisii, yacni inaan baarkinka xaggana kasoo leexiyo, xaggana aan kasoo leexiyo, oo aan maxaan ku idhahdaa u sameeyo shabaq, oo aan maxaa ismiidkiina aan ku bedelo, maxaan ku idhahdaa to bahalladan taylis ahaanta ah ee maxaan ku idhahdaa to xoogaa yar maaragtay sida qaabka tayliskana u samaysan, laami ahaantana noqonaya. Yacni adigu waa bahal qurux badan, waa bahalla afar gees ah. Adigu waa taylis waaweyn oo aan yacni simbiriraxadii ahayn. Warkeen buu yidhi utaysu isagaaba inuu leeyahay meeshii iyo meel kale uu ku darsaday iyo gurigii oo qayb uu ku darsaday yuuba kusoo qortayba inuu leeyahayba.
Ma kii loo dirsaday?
Haa.
Wuu dhacay miya?
Haa. Subaxii dambe buu la yimid, maxaan ku idhahdaa, fuundiyo iyo shaqaalo. Markaasaa bog meeshii. Guriga hoteelku waa hotel ka mid a hoteelada ugu caansan magaalada Muqdisho. Markaasu wuxuu ku leeyahay, aniga baarkinkiisaan leeyahay, hotel kale ka dhisanaya.
Kii usoo dirsadana way.
Kin baa wuxuu ku baraarugay meeshii la qodayo. Balaayaba maadaa arkayba. Xilligii bay figtiri. Ilaahay wuxuu ku caymiyey magaaladii oo dhan baa taqaana. Ninku waa xildhibaan, ninka gurigale waa ilma adeer. Markaasu wuxuu ku leeyahay, isaguna qaybta dambuu leeyahay ee hoteelka, aniguna qaybta horaan leeyahay on dhisanaya, maxaa jiroo dhiba? Intaana waan kuu banaynaya, ridaaha lagaaga galo.
Waayahay.
Yacni waa indha cadayska meesha joogta. Xafiiskii ra-iisul wasaaraha xalaaleeyey. Haddana markii dambe tan la isku qabsado maxkamadda la isla tago, yaa ma guddoomiyihii duqa kan hadda magaalada muxuu ahaa, Mungaab miyaa la yidhahdaa, yaa yimid, war imaanka Alla kaa qaadiye, ma waalan tahay adiga? Gurigii hebel hebel ee heblaa hebel ay lahayd ee maxaan ku idhahdaa to 19 Soomaali kalahaadkii maxaan ku la sharciyeeyey ee ummadda oo dhan markhaatiga ka tahay, magaalada Muqdisho oo dhan baa markhaati ka ah. Hoteelku waa Hotel Muqdisho. Saa garan.
Waaya.
Qof kale taqaana, ka dhaxlay taqaana, ka laga dhaxlay taqaana, ka laga dhaxlay ku kasii dhaxlay taqaana, ee Muqdisho oo dhan ba ay taqaano. Maahan guri kaa garay baa la yidhi adiga adigoon maxaan imaanin Muqdisho oo ari la jooga oo reebaadiye ah oo maxaan ku xuduntii aan lagaa jarin ya anagu guriga naqaani baa la yidhi, meeshan balooni ku dheeli jir.
Waaya.
Wuu orday oo wuxuu yidhaha kiyaa iga hiiliyey, maxaan ku idhahdaa, Muun Gaab ahaaye. Ra-iisul wasaare uu iisoo dhici booska.
Waaya.
Ra-iisul wasaare Xamsi waa u saxiixay. Isagaa lagu yidhi booska Muungaab baa lala hadlay, waxaa la yidhi kama hadli kartid baa la yidhi. Bal dulmi iyo cadaalad darro intaa leeg ma artay adigu adduunka intaa ku noolay? Ra-iisul wasaare ilaa jahannadan galahayaana waxaa weye boobkii iyo dhicii iyo bereeqadii buu qayb ka yahay.
Soo wax ma dhacaa la yidhi.
Isagaa ugu daran xaaraanta xalaaleynayaba maalinta adi gurigan uu isaguna yaqaano, ummadoo dhanna ay taqaano, nin kalena la yaqaano, nin kale xildhibaan siiyey ka sheekay adi.
Waayahay.
Waa masiibada Muqdisho ka wada dhawaajisay ee maanta Muqdisho ay maxaan ku idhaha la wada dhawaaqayso.
Waay, maa dhaweyt waxaan ogeyn Shacal Wajiis waa kii hadlay.
Shacadojiis maya, kii kalena shaloo hadlay.
Sheekh Bashiir shalay waa hadlay. War dadka loo jawaabo waa kii yidhi.
De maxaa looga jawaabay? Dadka isagaa horey ugu jawaabay oo yidhi dowladdu waa xaq bay u leedahay waxay rabta inay samaysay. Fiiri.
Dulmiga iyo dhibaatada kuwani sheekhya ma ahee, iyaga dadka u horseeday.
Hey.
Waa culimaa usu, culimaa usulda weeye.
Hey.
Waa culimo mooryaan ah iyaguna. Soo gara dadkaa loo jawaabo maxay tahay? Xaqa muu ka hadlo?
Hadda haloo jawaabo soo xaq maaha.
Dee been ha loogu jawaabo wey, ma aha xaq, ma aha xaq. Wuu og yahay, muxuu aha magaciisa?
Sheekh Bashiir Salaad.
Wuu og yahay ninkaasi Muqdisho waxa ka socda, boobka iyo dhaca ka socdana wuu ogyahay. Qof cirka ka soo dhacay ma aha, meel kale ku maqanna ma aha.
Hey.
Codkiisuna ma aha dadka ha loo jawaabe, waa inuu caddeeyo oo xaqa caddeeyo.
Muxuu dhihi lahaa?
Uu dhihi lahaa: Ilaahay uga cabsado dulmiga iyo gafka iyo boobka iyo beleliqada hantida dadka baahan ee aad ku haysaan. Malyuun qoys, malyuun dad ah ku dhowaad oo barakacaha maanta Muqdisho dhex daadsan. Dadkii biyihii bay dhex socdaan. Buula Xubey, maxaan ku idhahdaa, 1800 oo qoys baa caawa banaanka taalla oo maxaan ku idhahdaa to meelay ku hoyata aan lahayn oo saaka la barakiciyey.
Hey.
Soo agaran.
Waaya.
Wuu og yahay ninkaa sheekha sheeganaya dhibkan oo dhan wuu og yahay, laakiin af wax cunay xishoo wey.
Muxuu cunay soo dee?
Dee waa culimada sare, maxaa la dhahaa wax noocaasa?
Ya.
Waa nimanka walba kooxda culimada saraa la yidhaahdaa, hay-adda culimada sare ee Soomaaliya. Xaggee culimo ku noqdeen? Goormay culimo sare noqdeen? Yay u yihiin culimo sare? Soo dadka umayna ahayn? Ma ku dhacaan kani dadkaa loo jawaabuu yidhi, kii kalena muxuu yidhi?
Dhulkii la boobay reer hebel hala
Dhulkii reer hebel, reer maxaad, dhulkiisa ha la daayo, dadka ha loo daayo dhulkooda ma dhihin. Soo agara waa nimankii dastuurka u codeeyey ee yidhi waa xaq, waa diini, xaq weeye nimankii yidhi. Kuwaas annagu waa culimo dhahanaa. Marka ilaahay baa nala moogtahay, dadku waxaa weye runta ma rabaan nimankan. Marka odayaasha waxaan leeyahay, ma iska fadhiista.
Meel labadooda hadda Okay.
Aayar wixii idinka dhici lahaa ee dhibaha iyo xumaan way idinka dhacday. Toobad keeno, ilaahayna u toobad keena. Ummadda Soomaaliyeedna cafis weydiista dembiga iyo dulmiga aad ka gasheen ee aad ku xukunteen xoolahoodii iyo xuquuqdoodii in xilliga la doono laga xayuubsan karo.
Labadan sheekh xagga dowladda lagu yartuhumaye, haddii mar hadda wixii socday ay dhibkii iyagu ay ka hadleen.
Iyagu soo gaadhay dhibku, iyagu dhibku soo gaadhay.
Marka hadduu soo gaadhay ma ka hadleen miya?
Kamayna hadleen, kamayna hadleen. Markuu soo gaadhay ninkii la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa to Wajiis markuu soo gaadhay, dee Bashiirna waa kusoo socdaa.
Shacar Wajiis. Markuu si afara
Wuu iska sii moosayaa. Dadka loo jawaabadaasi ha imaanina wey, haddii kale waa hadlayaa. Soo garan si guud magaalada Muqdisho, magaalada waxaa weeye gelgelinaysa, hoygii dulmigay noqotay.
Maalmaha way ugu bateen, maxaa soo
Maya, hoy dee wuu daba goosanaya. Xasan baa daba goosanaya. Xasan waa qaxaya, Xasan waa baxaya. Wejina uma yaallo Xasan. Xamar weji uma yaallo, Soomaaliyana weji uma yaallo. Dadka reer Muqdisho ka adag yahay, kuwaasuu dullaystay, kuwaasuu bahdishay, kuwaasuu ka adkaaday, kuwaasuu marka qool sagaaro ku haya, wuu daba goosanaya. Adaa guri soo arkanaya hadda, dhaqso, hawshu waa deg deg wey.
Express miya?
Haa, hadda aniga qaar waxaan rabaa kuwa Xamar jooga. Anaa meesha guryaha noogu yaalla 17 guri baan ku leenahay.
Hey, hadda si afafada adiga sidii Sheekh Bashiir.
Soo garan ma guryahana laguma dhace, bahaladii baa hor yaalla, waa waalantahay aday heere.
Dee
Wallahi baan hadduu Xasan laba bakaaraha ku taalla unbaa ii daran, labadaa waa ka werwer qabaa, laakiin weli mid waa wax iga soo gaara, mid baa kira ahaayo, kiradiisi waa soo dhacdaa. Soo maada garan. Guryaha intooda kale kama shaki qabo. Labada bakaar.
Laba bakaar ka shaqeysta miya?
Wallahi walbahaar bay ugu hayaan, haa, saacad walba. Marka muhiimaddu waxay tahay meeshan shacabku inay kacaan. Sanay Cabdulle nin la yidhaahdo.
Sanay Cabdulle aad loo hadalaya. Muxuu yahay Sanay Cabdulle?
Sanay Cabdulle waa sargaal. Waxaa uu eersanayaa Shariif bay isku hayb yihiin. Soo garan. Intaasuu eedayaa. Shaki baa marka laga qaaday ninkan la yidhaahdo magaciisii Ibraahim ee dhowaan la magacaabay, yaa isku tijaabinaya oo raba inuu kusoo caanbaxo. Soo garan.
Soo
Maadaama ay Shariif hayb wadaag yihiin. Maxaa tiri sohe?
Su abgaal ma?
Abgaal maxaa iska galay? Abgaal Bortuqiiska iska xigaan meesha Soomaalida fiiri, Axmed Madoobe kii 2 sano xidha ayuu ahaa.
Hadda haya, ma Axmedow isagu waxbuu ku haystay.
Dee kanba waxbaa lagu haystaa.
Kan maxaa lagu haystaa uu sameeyey?
Shariif bay isku hayb yihiin.
Shariif marka inay isku hayb noqon ma dembi ba?
Waa dembi, haa, kabaa'ir ah weliba.
Hadda Ilaahay baa dooray.
Ilaahay baa uu kuu dooray, haa. Aduu ciddaa tahay markaad Ilaahay u kaa dhigo, mar bay dembi noqonaysaa dadka dhexdiisa. Marka Iga waxaa fadhi u ah yani Gubadley, xaafad Gubadley la yidhaahdo oo hadda dabcan Magaalada waagi hore Muqdisho way ka baxsanayd.
Xagee fadhi waa sanay? Muqdisho.
Dadkii dee reer Muqdishihii xilligaa anigu aan joogay waxaa weeye Iyada waxaan garanayaa yani laga soo daabuli jiray carakaawada meesha laga soo guraayo. Magaalada waxay u jirtay xoogaa bay u jirtay dhowr iyo toban kilomitr, adiga ilaa 18 kilomitr meelahaas ay u jirtay. Baabuur marka iska rogayaal ah yaa ku qulquli jiray oo kasoo qulquli jiray oo carrada soo qaadi jiray. Marka adigu hadda meeshii dabcan magaalada gaadhay waxaa leeyahay degmada Gubadley gooray degmo noqotayna ma garanayo. Oo meesha waxay ahayd meesha caanaha magaalada reere loley ahna meelay degdeganaayeen oo weelal yaryar oo qori ah caanaha kusoo qaada suuq bacaad iyo meelahaas keeni jireen. Marka wixii adigu hadda Xamar bay noqotay. Meelaha Xasan boobahayana waa ku jirtaa. Ninkan marka laga sheegsan yahay waa lagu duulay si guud magaaladii Muqdisho ahayd. Maanta magaalada Muqdisho ah waxaa weeye waa qof iyo qori. Xaqiiqda marka laga hadlayo, mucaaradku waa isdhakinayaan Muqdisho, qof waliba naftiisu difaacanaya, ama Sanay Cabdilla ha noqoto, ama maxaan ku idhahdaa to maxaan ku idhahdaa nimankii Cali Gaaf ha noqotay guryaha loogu daatay, ama Macalin Dhiblaawe ha noqoto, ama maxaan ku idhahdaa to reerkii Xasan baan baranay mugta. Waxyaalaha waxa keliya hadda uuna baray Xasan Sheekh waa reerkiisa oo iyagii baa beelaha maxaan ku idhahdaa tabad wada moogta, annagana dhagahna uu kusoo dhacayaa. Qolyaha lagu duulahayo way ku jiraan. Jifada hoose ee Xasan Sheekh yaa number one ka ah dadka lagu duulahayo ee la dhacayo, sababtaa dhul bay degan yihiin waana laga xoog badan yahay.
Marka waxba ma abayaabaya madaxweyne.
Waxba ma aba yeelay. Marka si guud xaaladda magaalada Muqdisho way karkaraysaa, way kacsan tahay. Nin walbaba naftaa weeye, nabiga ummaddaa weeye, nin walba booskiisa Xasan uu daba goosanaya siduu isaga difaaci lahaa ayuu falowgeed ku jiraa. Ma ganacsatadan tijaarul xarbiga ah ee xaaraan ku naaxayaasha ah waxa weeye iyagana dadku hadda waa iska ilaalinayaan. Hadda haddii la arko nin faraha fiiqfiiqayaba, waxaa loo malaynaya inuu maaragtay waa yacni uu inshaarayo guri oo uu leeyahay gurigaas wakaa.
Waa laga shakin marka.
Waa laga shakinaya, markaba dhagax baa lagula soo ordayaa. Soo gara dadka marka meela fiiqfiiqa fara fiiqfiiqa faraha badan ha la iska dayaan leeyahay si guud.
Aad
Marka bal waynu arkaynaa Xasana Turkigu ku maqan yahay, xalayna isaga amar soo bixiy oo yidhi ninkaa lama weerari karo intaan ka imaanayo anugu. Marka waynu dhuganaynaa meesha istaagto insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.